Soo dhowaada. Halkan aan idinkala soo hadlayaa waa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maalintii labaad baaqday shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ilaa hadda magaalada Laascaanood waxaa ku soo qulqulaya ergooyin kala duwan, kuwaasi oo ka imaanaya gobolka Sanaag iyo weliba magaalooyinka kale si ay uga qayb galaan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa socda, daawadayaal, kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana la isugu raaci lahaa sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka ugu sarreeya deegaanada SSC Khaatumo ayaa xalay hadlay, waxa uuna sheegay in shirkaasi uusan ogeyn meel looga wada hadlay, islamarkaana aan laga talagelin. Dhinaca kale, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka hadlay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay in shirkaasi aysan cidna ku matalayn, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, waxauna codsaday ismada kale inay ka hadlaan. Daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo 24-kii saaca ee u dambeeyey waxaa ka socday kulamo iyo weliba is-aragyo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale, dhinaca kale, baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna xalay kulan deg deg a yeeshay, waxaana qodobo ka soo saareen shirkaasi, iyagoo si buuxda u taageeray in shirkaasi yahay mid sharciya, islamarkaana lagu dhammaystiriyo maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale baarlamaanku waxa ay Xuseen in wakhtigeeda lagu qabto doorashada, islamarkaasna ay caddeeyeen wax extension ama wakhti ku darsiya uusan dhici doonin. Saacadahan waxaa kulamo u socdaan, sida aan xogaha ku helayno, qaar ka mid a ismada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaallo ugu jirta sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha soo wajahay shirkaasi iyo sidii uu u furmi lahaa shirku. Maalinta berri ayaa la furayaa inuu shirku dib u furmo. Waxaan idinla socodsiin doonaa xogihii ugu dambeeyey, daawadayaal, ku saabsan wararkaasi ku saabsan shir weynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo waxyaabaha kulamada u dhexeeya maanta magaalada Laascaanood ismada iyo weliba waxgaradka iyo qaybo ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka soo baxa halkan.
Mahadsanid Maxamed Muuse Qaalkaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Muuse Qaal si dhowna ula socday xaaladda guud ee kala guurka SSC Khaatumo iyo xaaladda guud ee shirka ee deegaanada SSC Khaatumo ay galeen. Wixii warar ee ka soo kordhay kala soco barta YouTube ee Xoosh Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladdii ugu dambeysay ee shirka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxaan ahay wariye Jaamac Xoosh.